Isku socodka dadka iyo gaadiidka waxaa saameyn ku yeeshay roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Roobabkan ayaa waxay biyo dhigeen wadooyinka waaweyn ee Beledweyne. Mar aan maanta makarafoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadyowga ay saameeyeen roobabkii ka da'ay Beledweyne ayaa waxay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan xilli roobaadka wadooyinka oo biyo badani ay fadhiistaan, waxaana ay baaq u direen maamulka gobolka iyo hay'adaha ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne.
Saameyn weyn ayay nagu leeyihiin, waana u jeedaa waxaa horteena yaallo. Roobka waa loo baahan yahay sideedaba, nimcada Ilaahay inuuna siiyo waa u baahannahay, waana tan Alla ka baryayna subxaana watacaala, laakiin saameynteeda ayay wataan. Meeshan waxa waaye way soo buuxsamaysaa, markay buuxsantana way wasaqoobaysaa, markay wasaqowdana ur badan ayay yeelanaysaa.
Kabaan baan ku ganacsanaa saaki, xoolihii waxaan ka qalwaan roob dartiisa. Ilaahay baa mahaddaas noo keenay, alxamdulilah, maasha Allah. Marka roobka oo qeydin xoolihii waa soo khalinay. Hadda kolley wallahi biyaan ku dhex jirnaa ku ganacsanaynaa. Nimco Ilaahay keeno, alxamdulilah, waa sugayna deeqda inuu Ilaahay na siiyo.
Wallaahi nadaafaddu waa shay qaaliya. Aniga waxaan ganacsanaa kawaanka weyn ee Daraawiishta ku yaallo. Biyuhu wallaahi aad bay noo waxyeeleen. Laamigu awal wuxuu lahay marshabiyadu lahaa, hadda marshabiyeedkii wuu tirtirmay. Hadda waxa waaye marka ma awoodno aniguna inaan biyahaas iska habayno, sababtoo waxa waaye laami waaye.
Waxaan dhihi lahaa waddadan, walaalayaalow, waddo kasta oo magaalada meel kasta ka soo gasho way halaysan tahay. Roobka mar kastuu roob doo amaba Ilaahay cirka subxaana wa tacaala uu roob keeno, meel kastaba waxay noqotaa biyo. Marka waxaan jeclaan lahay insha Allah inagoo waddooyinkaasna laga sameeyo.
Wallaahi saameyn weynay nagu haysaa, dhibaato weynay shacabka ku haysaa, maadaama annaga si weyn ay noo saameynayso. Waxay noo hor taallaa wasaq ayadoo oo urayso, maadaama aanan hor fadhi karin, urkeedana wax badan nagu hayo. Midda kaleeto weyn oo nagu hayso waxay tahay anigo gaari dameero oo godkaan gala iyo kuwo ka baxa meeshaan jiro, oo mar isgoys weyn waa meeshaan. Gaari dameeradii marka way ku soo faniijinaan, annagii waana halaynaan, alaabtii waa halaynaan, wax kasta way halaynaan.
Waddadii oo cariiri noqotay, dadweynihii oo meelay maraan aan lahayn, waddadii oo dhiiqa ay fadhiyaan, masaajidka looga leexdo ilaa laga soo galo geeskaas kaleento oo laga soo leexdo laamiga ee dhiiqadu xiran tahay oo dadkii ku rafaaday oo meel uu maro aan lahayn.
Waa u jeedaa, waxaa naga halaabay raashinkii meesha noo yaalay, waxaa naga hor yaallo calaladaas oo hadda meesha ii yaallo, meesha aan fadhiyo, ayaka dhammaantood dacdayaa naga hadlaysay. Bajaada haddii la kuro, dadweynaha dhiiqada lagu hayana gashadayna, qof walba tafaq tafaq maba laysku jeedaba.
Walaalkay, horta biyahan aad iyo aad saameyn waaweyn nagu haysaa, dhiiqo oo saa'ida, weliba carrada dhan dhooqo waayo. Hadduu weliba roob hadduu cawada do'o, waa midda ugu daranoo dhiiqada saa'ida ah.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, Beledweyne.